Habeenkii xorriyadda la qaatay 60-kii, garoon buu isugu soo baxay Gaalkacyo gudaheeda. Makhaayaddaasaan ka shaqaynayey, anagoo makhaayadda wasaqdeeda ugu taallo oo marada halkan lagu xirto laabta ah oo wasaqda la isaga celiyo igu xiran tahay ayaan cararo meeshii tegey. Istaaga xishood ma jiro, waa soo labisanaya waxaasoo danta lagama xishoodo. Markii calankii la dejiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-kii Janaayo 2023, waxa aan aada ugu faraxsannahay barnaamij Dhaxal Reeb ay leedahay inaan ku kulanno mudane Cumar Salaad Cilmi oo ah siyaasi caan ah oo la yaqaano, ay haddana howlo badan oo samafalkana gacanta ku haya, inaan kala sheekeysano waayihii hore, waayaha haddeertaan jira siyaasadeed iyo talooyinka uu ka bixinayo. Mudane Cumar, soo dhawow. Waxaan ku bilaabaynaa bal dhalinyaro tiro badan oo da-yar baa buuxda dalka buuxda maaragtay. Bal xoogaa yar waxaad u dulmartaa taariikh nololeedkaaga hadduu ilaa yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tiimka Dhaxal Reeb oo aad madaxda ka tahay, Master Baafe, mudane Baafe, waa salaamhayaa, waa mahadsantihiin fursaddan ay siiseen. Haddii Ilaahay ma isku dayhayo wixii Ilaahay iga garansiiyo. Anigu waxaan ku dhashay baadiye, weliba baadiyahaas Wardheer meelaheedaan ku dhashay. Aabbahay askari ahaa, reer miyi askari qortay ahaa oo dagaalkii Talyaanigii uu askartiisa ka mid ahaa.
Waa dagaalkii 1935-tii.
35-tii ayaa markii Talyaanigu jabay oo Talyaanigii haystay Itoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya oo dhan isku haystay. Markuu Talyaanigii jabay 45-tii meelahaas ayaa askartii Talyaanigu meel cidlaa ku soo dhacday oo Soomaalidu dib bay u soo noqdeen. Wardheer niman degay buu ka mid ahaa aabbahay. Marka halkaasaan ku dhashay. Dabadeedna anoo 7 jiraa dhulkan la keenay Gaalkacyo soonihiisaas. Reer miyi baan ahaa, geel jire ayaa geela wiilasha yararkaa kurayada la yidhaahdo oo 10 jirka iyo wixii ka weyn waxaa geelasha ayaa raaci jireen, lagu dari jiray. Anigoo 14 meelaha jira ayaan geelii isaga tegayo Gaalkacyo magaalaan galay. Marka makhaayadaan ka shaqayn jiray iyo biyo inaan dad u dhaandhaamiyo iyo waxaas, ilaa nin waxaa tahay markii hore xoolo lahaa oo shaqaysan jiray, magaalada waxba kama taqaanid. Marka ceeb bayna ahayd in gacanta la horsado ama qof la yidhaahdo masruuf oo lagu tiirsanaado. Shaqan hore ka bilaabay.
Imise jir baad markaas tahay?
Adigu 15 jir, 4 jir, 10 jir meelahaasaan ahaa. 59-kii meelahaas inay ahayd iyo 58-kii ayaan ku qiyaasayaa. Magaaladii xoogaa markaan makhaayadihii shaqadii ka bilaabay, habeenkii waxbaan baran jiray. Dugsi af Ingiriis iyo Carabi lagu dhigo oo nin Soomaali ahoo Sheekh Siciid la oran jiray oo Nairobi wax ku soo bartay ayaa dhigi jiray dugsiga private ah. Kaasaan habeenkii u dhigan jiray Ingiriiska iyo Carabiga mararka loo dhigi jiray. Maantii waa shaqayn jiray. Muxuu ahaa, saacad meel ma fariisan jirin. Noloshuna saas ahayd waagi hore, dadka dhallinyarada nin walba inuu shaqaysta ahayd, meel iska soo saaro. Dabadeed waxaan ku fekeray markaan xoogaa meeshii la qabsaday, carruurtii walaalahayo jirta baadiye inaan ka soo raro iyo hooyaday baan soo raray. Waxaan idhi, meeshaan nolol ma taalle baadiyahe, carruur qurux badan waxaan arkay iskoola dhiganaysa oo labisan oo qurux, kuwaana ha u ekaadeen. Waan soo dejiyey meeshaan hortii meel waxaan uga dhisnay xoogaa yaroo meel cariish. Muxuu ahaa, carruurtaan masruufi jirnay, aniga nin kaloo walaalkayo makhaayadda ku soo biiray, waxbaan iska baran jirnay. Markii dambe makhaayadda anaa la wareegay oo 62-dii Yaan makhaayadda anuu la wareegay. Nin waa lahaa abti ahoo ninkii baa yidhi, "Makhaayadda waan ka tegayaa." Makhaayad weyna waa ahayd, baadiyaan barkada iyo ka samaysta adduunka waa ka tegayaa. Marka aftiga waxaan yidhi, 17 jir meelahaasaan markaa, aftiga waxaan yidhi, "Makhaayadda isii aniga." "War makhaayad maamuli kartaa carruur?" Waxaan yidhi, "Hadda waanaa kuu maamulee." Abtiga igu wareeji, igu wareejiyey. Makhaayaddaasaan muxuu ahaa ka shaqaysan jiray. Dad badan baa ii shaqayn jiray. Makhaayadda dowladda cuni jirtay, waxaa dowladda u shaqeeya ayaa ku qoray makhaayadaha ugu roomay markaas ahayd 63-gii. Marka intaan magaalada joogay waxaan kaloo geli jiray ururada dhalinyarada. Urur dhalinyaro yaan galay, Leegada. Ilaa intaan magaalada imid, meesha naadigeeda oo isbuuc kasta ay ka qudbeeyaan madaxda Leegadu ayaan fariisan jirnay. Nimanka dadka dhalinyarada yararka waxay ku hadaaqayaan, ku hadlayaan iyo warbixintooda iyo wadaniyadda iyo gabayada iyo heesaha iyo waxaasan xafidi jirin. Dad waxaan ahayn Leegada dhalinyaro cabsan ayaan ahay. Habeenkii xorriyadda la qaatay 60-kii, garoon buu isugu soo baxay Gaalkacyo gudaheeda. Makhaayaddaasaan ka shaqaynayey anoo makhaayadda wasaqdeeda ugu taallo oo marada halkan lagu xirto laabta ah oo wasaqda la isaga celiyo igu xiran tahay ayaan cararo meeshii tegey istaaga. Xishood ma jiro, waa soo labisanaya waxaasoo danta lagama xishoodo. Markii calankii la dejiyey Talyaaniga, kii Soomaalida la saaray.
Waa saq dhexe ahayd mise
Saq dhexe, saq dhexe, saq dhexe.
Ahayd.
Yaan ka dhex booday dadkii safka oo calankii Talyaaniga ku dhegay. Markaasaan adeero si muxuu ahaa markaasa boliis baa qabsaday, igu qabsaday ninkii Talyaaniga watay. Boliiska, "Adeero, iida suxuuntaan ku dhaqanayaa, suxuunta makhaayaddan iyo dugsida ku dhaqanayaa calanka Talyaaniga." Waa propagando iyo waxa dhiirigelin. Markaas xoogaa askartii boobgeeyeen oo iga qaateen calanka Talyaaniga. Marka dhalinyaradaas waxaan ahayn wadaniyadda ku soo dhex kortay, wax isbaraysay, shaqaysanaysay. 63-dii ayaan makhaayadii iska xiray, waxbarasho ayaan kaasoo kala dhaafaye. Markaan waxbarashadii gudaha oo dhammaystay, dugsigii dhexe aan isleeyahay oo Ingiriis iyo Carabi iyo waxaas xisaaba iyo yaan shahaado isagu ma bixin jirin ninkaas. Yaan shahaado u baahday. Iskuulle ku yaalla aqoon dirsi ah oo Nairobi ku yaalla ayaan u dirsaday. Asbuucii marbaa diyaaraddu gobollada tegi jirtay iyadoo boostada sida, yacni ma baaqan jirin. Boostadaasaa laygu keenaa, waan ka jawaabaa su-aalaha, waan diraa oo aankaasa shahaado adigu dugsiga dhexe marka dambe isoo siiyeen, Nairobi laga soo siiyey. Marka halkaan maraya waxaa igu soo dhacday, war makhaayaddan iska daayo, waxbarashana raadso, shaqo kalena ka fiicanna raadso. Oon xoogaa isleeyahay waxbaa kuu baxbaxay. Xamar baan imid. Maantaan Xamar ka soo baxay, ka soo baxayay, carruurtii iyo aan ku soo kacay, hooyadii wixii aan lacag aruurshay yar yar, 30 shilin baan haystay. Gaari biliisoo Xamar usoo socda ka soo raacay, Xamar baan tegey. Marka meel kama aqaano. Islaan habaryartee magaalada joogto, nin xildhibaan oo qaba ayaan gurigeedii tegey. Markaan dhowr beri, 3 beri joogay, yaan isaga tagaan, waa ceebina guri fadhida islaameed. Kismaayo waxaan ka maqlay waxaa deked laga dhisaya. Kismaayaan aaday. Niman adigu aan adeer iyo rag saaxiibaan ugu tegey meeshii. Shaqo imtixaan baan galay, nin Maraykan oo iga qaaday afka Ingiriiska ayaa. Markaa waxaan rabay inaan
Wadada marka mashruuc Maraykanka uu dhisayay bay ahayd.
Mashruuc Maraykanka ku dhisaya wadadu, oo in asagu toos mashruuca u lahaa iyo in World Bank soo martay ma kala yaqaan, laakiin kambani Maraykan oo Policy la yidhaahdo yaa dekada dhisayay. Marka dhalinyaro badan baa shaqo doortay, kuwanaal baa ku yaacday shaqa dad dhalinyaradu u baahnayd. Markii baan, maxaa taqaana oo Ingiriiskaan aqaana, turjubaan baan noqon karaayo. Imtixaan buu iga qaaday nin Maraykan oo wuxuu yidhi, warqad buu siiyey, waa ku baastay. Xafiiska shaqaalaha oo gobolka Kismaayo ku yaalla warqad ha ku soo siiso ruqsaa inaad noo shaqayn kartid.
Anagu waa ku qaadanay 600 oo shilin ayaan ku qaadanay. Lacagta waa bad, lacagtaas waagaas 600. Markaasaa xafiiska markaa u tago, wuxuu igu yiri, "Waxaad bixinaysaa 600 oo horumaraysa oo maxay tahay?" Waa xafiiska howl fududeyn loogu sameeyey oo yaa 600 marka hore bixinaysa, haddii kale wadda lagu siin maayo.
Bil mushaarkeed baa lagaa rabaa.
Bil mushaarkeed lagaa rabaa. Ma bixinayaan. Sidee u bixin karaa? Xafiiska miyuusan ahayn xafiis Soomaalidu leedahay oo dowladda Soomaaliyeed leedahay? See laalushu qaadan karaa? Asaa u dhaafna, waa ka tegey. Niman kaloo aan qaraabanayna, adeeruu yar, waa kaa bixinayna. Ma iga bixinaysaan baa? Wallahi adin iga bixina. Adigu ka adeerkay iyo baa la joogay oo muxuu ahaa xoogaa la joogay. Dagaalkii waxaa dhacay 64-kii bishii Maarsa weeye.
Waa dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya.
Soomaaliya Etoobiya. Marka ciidankeenuna waa yaraa berigaas, weli Ruushka wanaad kamaana helin, wanaadda Ruushka weli si fiican nooma soo gaarin. Marka xabashiyo gabowday oo guuna ayaa lala dagaalamaysay. Waxaa la yidhi ciidan baa loo baahday, dhalinyaro hala qoro. Marka Kismaayo garoon weyn baa ku yaala. Garoonkii baa dhalinyaro mutadawiciina oo askarta gaardigeeda kor ka fiirsan jirtay ayaan ahayn. Markaasaan niri, waan gaardisiinayna dhalinyaro shaqa u soo dooratay meesha. 2000 oo dhalinyaraha joogta gaardi xagga xagga mid baa wuxuu xirtay mijir oo inta soo toshay oo xoogaa askartana ka yaqiinay. Markaasuu xidig xidig noo tolay. Annaga weligii askar maana gelin, laakiin gaardiga waxaan naqaan hore soco, gadaal soco. Dhalinyarada aan isku dubarino. Markii dagaalkii aanu diyaarinay, waxaa la dagaalkii waa dhamaaday, waa la iska dayay loo qorayay askar la idiin qoraa la yidhi, intayda ciidan gaardisiinaysa dhalinyarada ma rabnaa in askar laba laba alif iyo qaata ma doonin. Aadu xamar baan ku noqday, wasaaradda howlaha guud ayaan shaqo ka bilaabay. Waxaan shaqada saan ku helana waxay ahayd xafiiskan tegey, qaybta biyaha iyo ceelasha la oran jiray, Sisione Botsi Strad ayaa la oran jiray Talyaaniga.
Waa laba republic Kenya wey.
Kenya wey laba republic. Marka xoogaa Talyaanigana xoogaa baan ka qiinay oo meeshaan kusoo warwartay xaggaas. Marka nin Talyaani ah ayaa wuxuu doonayaa turjubaan. Dalka waxaa lagu soo rogay waktigaas af Ingiriisi baa bilaabanaya, laakiin maareeyayaashoo dhan waxay u badan yihiin waqooyi af Ingiriis yaqaana. Marka meeshaan joognana meelasha sare waxaa joogay agaasimaha guud iyo wasiirka iyo waxay reer waqooyi. Marka warqadaha lasoo qoraa, warqadahaas marka ma yaqaanin ninkan gaalka iyo Soomaalida kaloo la shaqaynaysa garan mahayaan. Warqadahaasaan u fasiraa lii qortay. Dabadeedna waa ka bedeshay 67-dii yaan wasaaradda maaliyadda yaan arji u qortay, way qaateen. Muxuu ahaa, muddaan ka shaqaynayay, waxaan noqday sekretariga wasiirka iyo agaasimaha guud. Af Ingiriis waxaa lagu qoraa, nimanku waa reer koonfur weeye, Ingiriis ma yaqaanin agaasimaha guud iyo wasiirku. Ingiriiskaasaan u qorqoraa. Waayo dalkii baa Ingiriis lagu soo rogay, mataqaanaa, Talyaaniga meesha laga saaray maamulka, Soomaalina origaa ma jirin. Marka halkaasaan joogay ilaa kacaankii.
Wasaaradda maaliyadda adoo joogaa marka kacaanka kuugu dhashay.
Yaa kacaankii dhashay.
Waaya.
Marka anigu markaas waxaan gaaray E, darajada E la yidhaahdo Ayaan ka gaaray markaas, laakiin A flat baa la yidhaahdaa, waa A9 baa la odhan jiray.
baad gaartahay.
Eedu waa kala sarreysaa, kuwa ka number hooseeya kasii sarreeya. Halka anoo jooga oo nin ilbaxay oo dugsi intaan wasaaradda ka shaqaynayana secondary school baan dhiganayay la yidhaahdo Banaadir, oo galabtii iyo habeenkii ii ogolaadeen inaan hawshaas warqadaha qoridooda iyo faylasha barsenaalka iyo waxaas inaan ka shaqeeyo way ii ogolaadeen. Iskuulkaasaan maantii boarding buu ahaa, Ruushka dhisay. Iskuulkaas ayaan dhigan jiray maalintii.
Waa seexan jiray habeenkii, duhurkii baan kasoo caraabi jiray markaan duruusta dhamaysto, lug baan ku tegi jiray. Magaalada wuxuu kaga muuqday 3 kilomitir malaha iskuulka markaas.
Uma dhoweyn markaas.
Uma dhoweyn magaalada iskuulka markaasaan u lugeeyaado shaqadayda qabsadaa. Adigu 69-kii anigoo 89-kii anigoo dhameeyey ayaa kacaankii dhashay. Meeshaan wasaaradda shaqada haya. Waxaan ahayn isla markaas dhalinyaro ururo dhalinyarana waa ku jirnay siyaasadda dad iyo.
Ururka dhalinyarada magaciisa muxuu ahaa markaas?
Waxaa la oran jiray Somali Youth League, waxaasaa la oran jiray.
Waa SYL. SYL ba magaceeda qaatay.
Somali Youth League waxaa la oran jiray Somali Organization baa la oran jiray. Somali Youth Organization.
Somali Youth Organization, ha.
Marka leegadana waa ku xirnayn. Marka hanti wadaagga waxa la yidhaahdo ayaanu baran jirnay oo muddo intaas aan kuu sheegay shaqada ku jirnay. Habeenkaanu isna meel kale tegi jirnay, hanti wadaag ku baran jirnay. Niman hanti wadaagga wax ka yaqaana iyo buug aan soo qaadanay iyo waxaasaan qabnaayo. Waxaan u haysanaa dalalka hanti wadaagga, dalalka reer galbeedka waa nacabnahay. Waxaan u haysanaa dalalkay la qaybshay, nimankii kala qaybshay inay yihiin nimankii noo diiday ciidanka yaga in la dhiso. Marka Ruush uu noo ciidankii noo tababara ogolaaday, marka cadow baan u haysanaa. Ayaguna wax weyn noo taraan oo waxay yidhaahdeen Soomaalidu waa dad nationalist ah oo waxay yidhaahdaan Soomaali weyn bay doonayaan. Marka dalal kalena qabsadaan bay rabaan haddii la hubeeyo. Annaguna Soomaali weyn taasaan rabnaa. Adigu calaa kulli xaal gacaanka markuu dhashay waa noo yeeray, war dhalinyarada hanti wadaagga baran jirta aawe? Waxaa la yidhi imaada oo waa naloo bada, xafiis baana loo sameeyey cinkadwaaga fidiya, xafiiska siyaasadda la oran jiray.
Xafiiskii siyaasaddaad ku biirtay.
Siyaasad.
Howlwadeenadii u horreeyaad ka mid ahayd.
Howlwadeenadii u horreeyaan ka mid ahaa. Waxaa laygu qoray Xamar. Markaa xaafado ma lahayn. Xamar isku sidees bay ahayd. Waxaa la yidhi xaafadaha la samaynaya. Hanti wadaaggu wuxuu organise gareeyaa dadka ayay abaabulaan oo u sameeyaan guddiye iyo qaybo iyo wax inkaas si loo manage gareeyo. Marka Kaaraan xaafad la yidhahdo, hadda degmo Kaaraan la yidhahdo ayaa laygu qoray. Waxaa la yidhi halkaa dhis, waxaa laga dhisayaa hanuunin baa la dhisayaa, lacagta dowladda bixinaysa. Hanuunintaas waa meel centre ah, dadka wiigii mar lagu soo xereynayaa, dadka oo dhan waa loo khudbeynaya, hanti wadaagga loo macnaynayaa, guddiyaa laga dhisayaa, haween iyo shaqaale iyo dhalinyaro iyo waxaas la dhisayaa, dadka hanti wadaagga loo jahaynaya. Marka Kaaraan waagaas wax yar bay ahayd oo dhowr cariish waa ka dhisnaa. Saruhu mara laba saddex sarood kama dhisnayn, meel yar waxaa iska bilow ah. Waxaa laakiin ku nool meeshaas dadka kaawada qoda dhagaxa oo haddii Ilaahay ku royahay dhagaxa ka shaqeeya oo muxuu ahaa 1000 iyo dheeraad shaqaale ah oo dhagaxa lagu siiya lacag yar oo maalintii 3 shilin 4 shilin baa la siiyaa. Nimanbaa dhagaxa marka kontaraadka haysto ka qaata, wax yar bay siiyaan. Wixii baan soo kormeeray, ilaa nimankaan wadaaggaan nahay dhiig miirad baan idhahnaa anagu, waxaasoo dadka la dhiig miiranayo. Shaqaalihii baan shiriyey, waxaan iskaashataan idiin samaynayna, meesha adinkaa yeelanaya, ma ogashiin? Haa. Warqad baan qoray, madaxweynihii baan u qoray. Madaxweyne anagu toos ku xirana, Maxamed Siyaad, sidaasaa jirta, waxaan doonayaa in nimankaa iskaashata la sameeyo, nin loo yara la amro oo sharciga iskaashatooyinka soo qoro. Sidaa loo soo qoray, halkaasay ka bilaabeen iskaashatada Soomaaliya ka bilaabatay. Nimankaa wixii la wareegay 2 sano kadib dadkii waxay noqdeen tujaar bayba noqdeen, sar miiran bay dhiseen magaaladii, waxay noqotay sar miiran. Dadkii maxaa lacagtii qaadan jiray. Meeshii anuu xoogaa isku dubariday degmadii, degmooyin kalena waa la sameeyey, rag kale ka shaqaynayay ayaan waxaan la ii bedelay Marka, gobolka Shabeellada Hoose. Gobolkaasaa la yidhi xafiiska siyaasadda la yidhaahdo, xafiiska siyaasadda dadweynaha yaa magacaa la yidhaahda darajada. Markaanu ka shaqeeyey muddo 70-kii, 72-kii bilowgiisii Ilaa 73-kii dhammaadkiisi. Hawl badan baan ka soo qabtay. Wixii aan idiin sheegayo si abaabulkii dadka la galay, iskaa u qabsaa dalka lagu dhisaa, iskuullaan dhisnay, muxuu ahaa, iskaa qabsa ku dhisaynaa, waxaan dhisaynaa, muxuu ahaa, dadka shaqaalaha organise garaynaynaa. Dadku marka waa dhiban yihiinoo waagaas markaa dekada ahayd mooska iyo alaabooyinka laga dhoofsho. Xamar weli dekad weyn ma ahayn, wax yar ba iyana ahayd. Marka shaqaalo badan baa halkaa jooga. Shaqaalihii baa waxaan idhi, waxaa maantii la siiyaa 3 shiline, waxaa la siinayaa 5 shilin. Ma dhacayso inay intaa qaataan. Isku qabsanay maamulkii oo waa ku amray, waa qaateen. Beerihii baan u jeestay. Beerihii marka dadkan beeraha ka shaqeeya, Talyaano beeraha haysta xooggooda iyo niman Soomaaliyeed oo beero waaweyn leh. Dadka ayaguna waxaa la siiyaa 3-daa shilin oo kale la siiyaa maalintii. Beer ay leeyihiin oo loo nin Talyaanigu leeyahana meesha ku taalla, beerta mooska ku ag taallana way ka shaqeeyaan. Beertaasi xoogaa galley ay ku abuurtaan. Galleydu markii soo go'dana qaarkeenu yidhahdaa ninka Talyaaniga beerta iskale. Waraabka webigana looma ogolo. Nimankii baan shiriyey, wax guulwadayaal lahaan samaynay, niman ciidana beeraleydii ka samaynay, guddiyaal baan ka sameeyey, meel jannaalaan isugu keenay. Waxaan idhi, waxaad yeelaysaan biyaha meesha laga qaybsho Jannaale waraabinta beeraha. Bartooya la yihahdaa, waa taqaanaayo, waxaas waa ka soo shaqaysay beeraha. Bartooyadu yaa yaqaana? Nimankii beeraleydu waa tii annagaa naqaana. Qabsada kuwii wasaaradda beeraha meesha ka baxaan, Talyaaniga iyo waxaas u shaqaysaan. Beeraha waa la waraabsho kulli, hadduu Talyaani leeyahay, Soomaali leedahay, shacbigu leeyahay, beeraha waa in la waraabsho. Askartii baa muxuu ahaa dawcada inay hor istaagto dhowr iyo toban askariya. Askartiina waxaan idhi, qoryaha ka qaada inta hareereysaan. Qoryihii baan ka qaato, gaari baan saartay qoryihii. Iyagana waxaan idhi, Xamar gala, Shalaambood taga, meel laga xukumo Shalaambood oo marka agteeda halkaa gala. Meesha waxaa dadkaa la wareegay waa kacaankii anti wadaaggaa meesha ka samaynayna. Adigu beeraleydina waa liibaantay. Waa laygu dacweeyey madaxweynihii, waa laygu dacweeyey wasiirkii gudaha, Allahu naxariisto, Xuseen Kulmiye ahaa oo madaxweyne ku-xigeenna ahaa, ninka la yidhaahdo ina Salmaan Dafle, Axmed Salmaan Dafle oo nabad sugid ahaa. Muxuu ahaa, raggaas ay dacweeyey. Madaxweynaha la suu kaya geeyey. Waxaa la ninkaanu waa sharci darru ku shaqeeyaa, beerihii uu Talyaanigii muxuu ahaa kala wareegay iyo awooddii Talyaaniga, dalka waa ka tegayaa. Muxuu ahaa, waxaasuu sameeyey, waxyaabo kale oo aan sameyn ugu eedeeyeen. Madaxweynuhu markaan u warramay wuxuu yidhi, asagaa sax, shaqadaada qabso. Dabeedna wuxuu ii bedelay Hargeysa muddo kadib. Gobolkaasoo gobol weyn buu ahaa, hadda waa la kala jirjiro, afar gobol yaa laga dhigay. Berbere gobol baa laga dhigay, Gabiley gobol, Borama gobol, Saylac gobol. Intaas awal waxay isku ahayd gobolka Waqooyi Galbeed baa la oran jiray. Gobolka ugu weyn buu ahaa. Gobolkaasaan sidoo kale aan u habeeyey. Muxuu ahaa, 73-kii dhammaadkeedii ilaa shan iyo 74-kii baan shaqada hayey. Dabeedna mar kaleu ii yeeray Maxamed Siyaad, waxuu yidhi, waxaad noqonaysaa guddoomiyaha degmada Hargeysa oo dowladda hoose ayaa qariban, hagaaji. Marka dowladda hoosena aad bay u qaribnayd, laaluush baa layska qaataa, shaqa looma qabto, horumarin ma jirto. Muxuu ahaa, wixii baan habeeyey, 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 habeeyey. Wixii shaqaalihi aan shaqada jira waa ka saaray, shaqaale cusub baan qaray, 90 dhalinyaro ah oo iskuullada ka soo baxday oo 50-na wiilal yihiin, 40-na gabdho tahay ayaan shaqadii u soo geliyey. Miisaaniyaddii saddex laab bay noqotay. Muxuu ahaa, magaaladii waa la nadiifiyey. Wax walba waa isku duba dhaceen. Intaa markaan isku duba riday ayaa muxuu ahaa, markaas waxaa dhacay 76-kii ay tahay yaa shir weyn waxaa la xisbi baa la aasaasaya, Xamar baa la isugu yeeray. Xamar markii loo yeer laisugu yeerayna, ergooyin baa gobollada laga soo diray iyo ergooyin dowladdu Xamar ay ka soo ururisay iyo wixii baa isugu 3000 qof baa isugu timid.
Meel la Jaalisiyaad akademiyada la yidhaahdo, kulliyadda ciidamada oo yaa lagu qabtay. Muxuu ahaa, xisbigii baa ka dhashay, waa la socota xisbigii. Adigu waagaas dhalinyaradii waxaa tahay ku jirtay, waan ku xasuustaa dhalinyarada dhankooda ka dadaalaysaad ahayd. Marka xisbigii markuu dhashay, waxaa golihii sare oo kacaanku awooddii wuxuu ku soo wareejiyey xisbigii. Xisbiga waxaa la sameeyey golo dhexe oo 65 qof. Kuwaasaa laygu daray, kuwaasaa dalka xukumayaa la yiri. Wasiirada ay ku jiraan, wasiirada qaarkood iyo adugu generaalada ciidamada xukuma qaar waxaas ku jiraan, iyo inta dhalinyaro kale oo annaga ah iyo waxaas aan ku jirno dhalinyaradii ah ayaa la sameeyey. Kaasaa marka dalka xukunkiisa ayana sii waday.
Hogaanadii mid baad qabatay markii
Hoggaan waxaa la ii dhiibay waxaa la yidhahda hoggaanka abaabulka iyo kicinta dadweynaha. Waxa weeye waxaasaan ka sheekeynaya gobollada ka socda. Ninka u madaxda oo abaabulaya oo xisbi iyo dowladba asagu mas'uulka ah, isku xira ayaa la ii magacaabay, meesha dhexe jooga.
Hoggaankasaad ku dhamaysatay mise dhowr hoggaan baad soo qabatay?
Maye, uma dhamaysane. Dagaalkii 77 markuu bilaabanayay ayaa markuu socday, waa socday dagaalka, haddaan hadhow waan ka sheekeyn doonaa. Wuu socday dagaalkii oo socda ayuu bishii Janaayo 78-dii buu ii yeeray habeen anoo weli hoggaankaasa. Wuxuu yidhi, waxaan kugu magacaabayaa barasaafka guddoomiyaha gobolka Waqooyi Galbeed. Waxaan ku yidhi, hadda anigu waxa waa ka soo dallacay, maadiga daysi, howlaan hore u soo qabtay weeye. Wuxuu yidhi, dagaal baa socda, dagaalkii dadkii reer Hargeysa way ka luggaabiyeen, dagaalkao dhan wuxuu ku socday dadkaas taageeradooda, waayo dagaalka wuxuu ka socdaa meesha ugu xoog badan oo 70% dagaalku ka socday waa inta u dhaxaysa Dhagax Bur iyo Jigjiga iyo mataqaanaa iyo Dirir Dhabe. Inta Hargeysa ku toosan wejigeeda dagaalu ka socda, dhulka Xabashida iyo Ardisoobo iyo Harar ku abbaaran ayaa dagaalu ka socda. Marka Hargeysa xarun u ahayd ciidamadaas oo dhan. Marka dadka ayaa taakulan jiray oo xoolo noole ay u geeyaan, askarta oo dhaawac ah oo ay isbitaalka ku dhayaan oo ku hagaajiyaan oo maryaha u mayraan, oo markii ugu yaraataba 4000 oo askari baa isbitaalka ku jirta ama ka badan.
Soo dhaawacmaysa.
Soo dhaawacmaysa. Marka kuwan xoolo laga saara, kuwa kale ka soo buuxsan. Marka dadka waxa maamuli jiray, dowladdu mama maamusho, shacbigaa maamula.
Dadweynaha saa u gurma jiray.
Dadweynaha iyo dhaqaatiirta meesha joogtay. Marka waxay wixii bay joojiyeen gebigoodaba. Oo maxay u joojiyeen? Markaasuu wuxuu yidhi, adigu waa garanaysaa. Wuxuu yidhi, marka meesha waxaa jooga Bilo Rafle in la yidhaahdo oo janana oo nin wanaagsan aad iyo aad, horena markaan degmada iyo joogay xabiiska siyaasadda iyo meesha joogay oo wadan shaqayn jirnay, oo very effective nin ah oo dadaal badan oo xagga horumarka dhismaha iyo dad maamulidda iyo ku fiican buu ahaa. Ninkii oo saaxiibkaya waxaan Bila saaxiibkaya meesha wax ka qaban waayey, waxba kama qaban kara, maagadiis maya wadaa tagaa yiri. Bilo waa eedeeyeen. Maxay ku eedeeyeen? Waxay ku eedeeyeen iyaga kuu sheegi doona. U tag. Dadkii baan shiriyey, war waxaan maxaa jira? Way garanayaan waddada hore usu shaqeeyey. Waxaa la yidhi Bila wuxuu hubeeyey dadka Soomaali Galbeed la yidhaahdo jabhadoodii. Markaasay dadkii reer Hargeysa oo iyaguna Itoobiya ku jiray ay kula soo noqdeen hubkii, waan la hubayn. Marka dad baa dad lagu hubeeyey.
Dagaalaa marka dhacay oo
Dagaalaa ka dhacay. Marka Waxaan idhi, war Bila dadka ma hubeyna, Xamar baa laga hubeeyey, Bila shuqul kuma lahayn.
Oo qabiil ah.
Halka annaga baa joognay, waxa asagu ma hubayn, eedda ka daaya. Waan soconay ilaa annagana qoryana la siiyo. Maxamed Siyaad baan ku laabtay, 2000 oo qori buu iisoo fasaxay oo yidhi qaybta militariga ka qaado oo Hargeysa. Iyagiiba kuwii kelaan hubeeyeen, jabhad baa adinkula tihiin, xagga Itoobiya u jeesta, dadkana kula jeesanina.
Markaasay qabeen, markaasay shaqadii bilaabeen, dadkii soo noqdeen, wadeen. Halkaasaa dagaalkii noogu dhammaaday. Waa qiso dheer oo
Waa marka Hargeysaad ka soo noqotay, waxaad kusoo noqotay haddana golihii baad kusoo noqotay.
Hargeysa marka muddadii aan joogay, dagaalkii markuu dhammaaday halkaasaan ku noqday. Markuu dagaalkii dhammaaday waxaa dhacay dhaqaale xumaa dhacday. Ruushkii iyo dalalkii hantida gacansiin jira waa naga tageen, xiriirkaa loo jaray. Reer galbeedkii oo le waxbaa idin siinaynaa dagaalka gala baa noo jawaabi waayeen. Dowladda Soomaalida shafka dhul ku dhufatay xagga dhaqaalaha. Dagaalkiina wuu cunay dhaqaalihii. Marka waxaa la waayey dowladda iyada ganacsiga iyo waxa dhan iyo hantida dalkoo dhan iyaga maamuleysay. Marka wixii ay soo dhoofin lahayd oo dhan keeni lahayd iyo lacag adagoo kusoo gadata weye dowladdii. Dabadeed markaas waxaa dhacday ciriiri in xaggii raashinkii iyo cuntadii iyo alaabtii qalabkii loo baahnaa laga galay. Hargeysa markaa aan joogay oo dagaalkii laga soo noqday ayaa saas oo kalea ku dhacday. Waliba iyadoo Xamar baa ka fogtay, Xamar baa sentarka alaabtii lagu hayaa. Marka waxaan isugu yeeray waxaa mushtarigii ariga dhoofsan jiray, waxaan lacagaha dowladda aad dhigataan waa idinla soconaya oo dowladda dhexe aad kala baqaysaan, lacagta maraakiib ku soo rara raashin iyo alaabta qalabka dhismaha iyo alaabaha kale loo baahan yahay, faa'iidaan idin saarayaa, dowladdu idinka dhici mayso, muxuu ahaa mushtarigiina caadiga ahaa waad ku noqonaysaan, soo waarida. Way soo waarideen wixii. Hargeysa waxay noqotay Dubayda yar baa loo baxshay. Dowladdii baa haddana ugu dacweysay, waxaa la yidhi maxaad u furtay hanti wadaagga u furfurtay oo u dhabar jebisay oo hanti hoosiga uga gees furtay? Guddi baa la ii soo saaray, saddex, laba wasiir iyo mid golaha dhexaa iyo mid kale iyo waxaas iska buuxo. Meelo bay geeyeen imtixaan. Waxaan idhi waa u macneeyey, waa igu raaceen hal nin mooyaane kulligood. War waxaan idhi dadku meeshu ku baqtiyi lahaa, dowladda canshuurtii waa qaatay, Berbera canshuurteedii alaab kama soo degahayn, waxaa ka soo degaysay bishii 50 milyan, haddana bishii waxaa 300 milyan baa canshuur loo qabtaa. Dowladdii waa faa'iiday, dadkiina waa faa'iiday. Dadkana waa dadka quudanaya oo macaamiisha wax quudanaysana raqiis bay u noqotay cuntadii. Xamar maareeya, Xamar baa gaajo lagu baktiyey iyo mataqaanaa ciriiri. Meeshaas ka dhaaf, hantiwadaagii uma shaqaynaya, hantiwadaagii waa naga teg. Adigu waa ila garteen. Markaasaa laysoo bedelay. Maya, markaan xoogaa ciriirigii iyo dagaalkii iyo iga batay oo haba qaala i dacweynayso, yaan idhi meesha iga bedel. Maxamed Siyaad wuu ii yeeray, wuxuu yidhi saddex nin baa ku dacweynaysa, afar nin baa ku dacweynaysa oo golaha sare oo siyaasadda oo xisbiga, Jenaraal Samantar, Jenaraal Kulmiye, Jenaraal muxuu ahaa Ismaaciil Ar Abubakar, Jenaraal Axmed Kulmiye, Axmed Salaam Dafle. Afartaa nin baa wixii aad ka samaysay, sharciga aad jebisay.
Intuba Politburo ay ku jiraan.
Politburo ku jiraan ayaa ku dacweynaysa. Meesha xisbiga bay fadhi ugu qabteen. Subaxdii 3 saac bay, 1 saac bay ila kulmeen. Maqribkii galabtii 11 saac, 5ta saac markii ayay sii daayeen, iyagoo qanacsan aan ka dhaadhiciyey wixii. Markaasaa nimanka maxkamadaasna saasaan uga, laakiin waxyaabo badan bay ugu dacweeyeen oo aan waxaas ku ahayn oo dad sheegsheegahayeen oo Etoobiya aad la xiriirtaayo, Mingiste waxaa tiri waa leader Afrikaan ah. Ma jirta? Haa, waa jirtaa baan haddeeraa idin leeyahay, waa leader Afrikaan. Etoobiya xiriir lala yeerataa la yidhi. Haa, lala yeeshaan iri, waayo Etoobiya dagaal baa naga dhex socda. Dagaalkii 77 waa joogtay, laakiin dagaal kale ayaa weli taagan. Dagaal kalena uma sii wadi karno. Marka waa in wadahadal lala yeeshaa, xabad joojin iyo nabad. Anaa iri haddana waa leeyahay waxyaaba caynkaas iyo eedooyin kaloo badan oo aan meesha ku jirin. Adigu markii dambe waa iska baraxay. Markii cadaadiska iga batay oo ayaan iri meesha layga bedelo. Muddan caafimaad dibadda isaga tegay, Waa soo noqday. Hoggaan waxaa laygu qoray markaas waa 80kii wey. Markaas hoggaan waxaa laygu qoray leedahay hoggaanka arrimaha golaha dhexe oo hoggaamada oo dhan isu duwo u ah. Madaxweynahana waa xogyaha guud oo xisbiga asaga hoos yimaada oo xisbiga kaga soo ribood ka soo siiya ayaa laygu qoray. Dabadeed meesha anoo jooga ayaa muxuu ahaa markii dambe dalkii sii xumaaday, sii xumaaday, sii xumaaday. Dhowr jeeraan u tegey madaxweynaha, waan la teliyey. Waxaan kala teliyey waxyaaba badan oo markaa taagnaa oo ah xiriirka dalalkii aan la dagaalanay hanti wadaagga in la furfuro, dib loo soo cesho. Dalalkii hantigoosiga waxbana tari waaye. Kow, siyaasadda dibaddu baan uga sheekeeyey, waa qarriban tahay oo nimanka hayaa niman wax garanaya ma ahan, ka bedel. Muxuu ahaa dhaqaalaha la iska qaadanayo, bunuugtii laga qaadanayo oo dad shiciba la siinayo oo la leeyahay geel baa dabin uu u keensaday iyo beer buu falayaa, beertiina uusan falahayne magaceedu meel banaana ku qaadanayo, waxa hala joojiyo. Ma kala hadlo meesha. Markaas waxaas maxaa kaaga jira? Waxaa miyaa adu ka shaqaysaa? Rag baa qaabilsan, see ku ogaatay? War waa ogahay, wax kasta waa ogahay. Waxaan waxbaa iiga jiro, anigu adiga iyo ragga kula mida ulama shaqaynahayn inaan hanti iyo maal ka samaysano, qabiilna kula shaqayn mayo. Dalka inaan la xadin oo nadaafadu jirto oo dowlad wanaag jiro oo ummadda la dhisayaan kula shaqaynaya. Marka haddii aan waxa wax laga qabanahayn, anigu ma shaqayn karo. Middaan isku xumaanay. Adigu markii dambe dibaddaan u baxay, waan ka tegey.
Waa sanadkee?
Waa 81 September baan isaga tegey. Adigu wafti baan u baxay dalal hanti wadaaga Romania la yidhahdaan tegey. Rag wafti oo kale ila socday oo aan madax u ahaa. Markii aanu qoladii Romaaninta ahaa meel nasiinaha dadka la geyn jiray oo xisbiyada iyo waxaas geyn jireen aan ku nasannay ayaan soo noqon lahayn, ayaan raggii kala fasaxo aan wartaga Rooma ku soo noqonnay. Yani horta cidiina aada socda, anigu waa iska haraya. War maxaasaa noogu gashay? War waxaan idhi meeshii anigu meeshaas kuma noqon karo, haddaa adinku raqbada haysan ka shaqaynaysaan adinkana. Marka saasaan horta ku kala tagnay. Aniga kacdoonkaygina saasuu ahaa. Qof isdhisay asagu oo dhalinyarada maanta jooga waxaan intaa u soo marhayo. Dhalinyarada maanta joogtaa hooyo wax ima barin oo aabba wax ima barin oo qof kale wax ima barin. Anaa wax isbaray, anaa shaqeeyey, anigaa ma taqaannaa meel gaaray. Qofku markuu dadaalana intaasu samayn karaa, laakiin hadduu hooyadiis gurigay isagoo 20 jira guriga hooyadii ka soo tooso, ninkaas waxa weeye raganima kuma jirto. Waxa weeye waa inuu dhaqaaqaa, shaqaystaa. Maxaa ka shaqaysaa? Shaqadaa baahan tahay. Biyaha waxaa shaqadan qaban jiray qabo, iska xamaalo, biyo dhaami, dameer inta ka haysatid katobakaayo furo.
Waa taladaas dhalinyarada la siin doono waa u imaanayna insha Allah. Laakiin waxaan rabaa marka Romaniyaad waad ka soo baxday, goorma goorta aad jabhadaha ku biirtay?
Markaa aan ka soo tegey Romania, Roomaan ku soo noqday. Rooma weeye markaan raggii waftiga la jooga fasaxayo.
Roomaad ku fasaxday.
Ka fasaxay Rooma. Markaa waxaan la xiriiray nin annagu hore aan u soo dirnay, qolo annagu hanti wadaaga kooxaan ahayn oo hoos isaga xiran oo Muqdisho joogta, nin Cabdiraxmaan Caydiid la odhan jiray oo mar hore aan dirnoo niri jabhadaha, jabhadda SSDF la yidhahdo, SSF baa werigaa la odhan jiray. SSF waxay u muuqataa jabhad qabiileh, waa in la barxo oo jabhad waddaniya la dhiso. Halkaa tag, muxuu ahaa jabhaddaas, muxuu ahaa in barnaamijka wax laga bedelo, Soomaalida loo ogolaado inay soo galaan, dadkoo wada mucaarade. Ninkaasaa naga horreeyey. Marka ninkii waan u diray Romaanoo jooga, fariin u diray, wuxuu iigu yimid Rooma.
Marka Addis Ababa ka soo duulay.
Addis Ababa ka soo duulay. Waxaan wada tagnay Libiya. Libiyaanu Amar Khadaafi iyaan la shirnay, kuwii ka hooseeyey iyo Maxamed Khadaafina wuxuu necab yahay hanti wadaag.
Waxaa lagu yidhi nimankan waa hanti wadaag. Markaasuu si qabo buu noo soo dhoweeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, walina run sheegaysaan oo mucaarad tihiin, shir jaraa'id sameeya. Waxaan idhi halkan kuma samayn karnee, Rooma taguu yidhi, Rooma oo ku sameeya. Roomana dowladda Soomaaliyeed baa influenza kula, waa lagu qabanaya, biliiska lagu qabanaya hadda mucaarad geshid. Maya, waxaan ku samaynaynaa Beirut. Beirut baan tagnoo shir jaraa'id ku qabanayo.
Imisaa tihiin markaas?
Laba wiiloo aan ka waday Rooma. Labadaba waa taqaanaa. Mid waxa weeye Maxamed Daahir Afrax, ninka hadda dhiman jiray oo af Soomaaliga iyo ahaa, iyo ninka la yidhaahdo Cabaas.
Cabaas.
Cabaas Axmed Cabaas, oo isaguna aqoonyahanka ah oo adka Xamar uu joogaan malinaya.
Wuu jooga hadda.
Labadaas oo dhalinyaro iskuuladii ka soo carartay oo qaxaya oo Rooma ku go'doonaan kaxeeyey, oo dhallinyaradiini ahayd oo hanti wadaagga iyo
Cabdiraxmaan ismaydan raacin, Cabdiraxmaan Caydiid?
Cabdiraxmaan waa israacnay. Xaaskaa ila socda. Nimanka dhalinyarada waan kaxeeyey iyo waan israacnay Cabdiraxmaan. Libyaan tagnay, waxaan tagnay Beirut, shirka sharaa'id baan qabanay. Beirut meel iclaanka ku fiican bay ahayd Beirut. Marka waxaa tigid bay noo gooyeen. Marka Libiyiintii waxaan nidhi Addis Ababa tigid noogu gooye. Tigidka waxay ka dhigeen Rooma, maya, waxay ka dhigeen Cairo iyo Addis Ababa.
Oo toosa?
Maya, Cairo waa fariisanaysaa. Annagoo marka hore horta Griigaan tagnay. Griiga annagoo joogna ayay tigidkaa noo jareen oo safiirkii Libiya Griiga oo noo jaray tigidka, saasuu noogu jaray. Galabtii annagoo meeshii fadhino, caawo kale inaan ka baxno caasimadda Griiga oo Cairo iyo Addis Ababa u soconna, ayaa war soo galay galabtii BBC da. Waxay tiri Maxamed Siyaad oo degdeg u soo galay Qaahira yimid. Waxaan isniri waa kii Xusni Mubaarakna waa isku fiicnaayeen, waa idin dhiibaya haddaad tagtaan meesha. Waa naga bedeleen. Qolo Ruusha oo ayaan la hadalnay, waxaan nidhi tigid kale noo gooye.
Kii waad iska tuurteen?
Waa iska tuurnay. Waa Ruushka Xamar yaan kula ahaan jirnay warkaanti wadaagii. Waa iska tuurnay kii, waa noo jaray. Kairoodii wuu jaray.
Haddana?
Haddana waxa markaas maxaa saas noogu gashay? Diyaaraddeeda lama soo geli karo yiri. Gaadhis baa ku jira diyaaraddeedu, waa dalkaygii, wasaaraddu ma geli karo. Sidii bay noqotay. Addis Ababaan tagnay. Addis Ababa maantaan tagnay.
Marka Addis Ababa markaasaa idinkugu horeysaa tegeysaa?
Waa waxa weeye waa November 90 bilowgii, waxa weeye
82-dii.
82-dii January meelahaasi ahayd, oo qisa dheer iyaduna. Markii ugu horreysay nabadsugidda laga daadejinayaa, qabiilkee tahay buu lagu yiri nin korneel oo nabadsugidda haysta. Markaasaan niri anugu Soomaali baana, qabiil maaha. Soomaali wada qabiila waa naqaanaaye, markaasaa taa markaasaa ma adigu waxaan iri qabiilkee tahay? Itoobiya ka tahay. Itoobiya qabiil male, war waa aqaan, 80 qabiil baad leeyahay. Kaaga ii sheeg, war kaaga ii sheegtaan kuu sheegayo ma jirto. Nag waan diiday, iska tag buu yiri. Marka waxba registration ku siin mayna. Waa iska tegay. Niman Cabdiraxmaankaas oo meel deganaabaa gurigiisina geeyey. Adigu fiisan haysanaa. Marka mar dambe ii yeeran, waxay yidhahdeen qabiilka taa waa soo ogaanay, waan qorannay, waxaan ku siinaynaa joogitaan. Waxaa rabteen qorta, anigu weligii qabiil ma kaa igu qorteen oo ku qaldamaysaa. Adigu halkaas jabadihii marka waa qiso dheer, marba geli doonaa haddii Alla.
Halkaas waxaan kusoo gabagabaysanaynaa wareysigeena aan la wareysanaynay mudane Cumar Salaad Cilmi qaybtiisii koowaad. Waxaan u gudbi doonaa qaybta labaad insha Allah barnaamijka xiga. Mahadsantiin.